Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuugannimo iyo tuugannimo la difaacanaayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen, hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaa.
Mucaaradkii Hawiye ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo guryo noqonaya, waxaana hoggaaminaya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ujeedku markaasi yahay in magaalada Muqdisho laga kiciyo fidmo iyo qas. Waxaana markaasi la qaybsaday ciidamadii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka abuuri lahaa qas iyo fawdo haddii la gaaro 15-ka Meey 2026. Mucaaradka Hawiye ee magaalada Muqdisho waxaa markaasi gadaal ka taagan dhowrkan isbahaysi oo mid kastaba dana gaar ah leh, kuwaas oo la ciloobay hoggaaminta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha safka hore ee ciidamadoodu malaayiinta dollar ku qaadan jireen wixii lagu sheegay nabad ilaalinta, kuwaasi oo u jeeda dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guud ahaanba goobaha ay joogaan aan la wareegayo. Waxaana dowladahan ka mida Kenya, Etoobiya iyo Uganda. Waxaana shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi goobjoog ka ahaa xubno sirdoon oo ka tirsan saddexdan dowladood. Yahuudda oo iyadana dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guulaysatay aqoonsi beenaadkii ay siiyeen maamul beeleedka Hargeysa, iyaguna qayb ayay ka yihiin, iyaga oo doonaya in qas iyo fowdo laga abuuray gudaha magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyeedna jilbaha loo laabo. Waxaa qayb ka ah Imaaraadka oo dalka laga ceyriyey, isagoo doonaya in saamayntiisii ee Kismaayo, Boosaaso iyo sidoo kale markaasi Hargeysa uu sii wato. Dhammaanba isku duuduub ah xubnahan waa xubnaha shisheeye ee markaasi qorshahan ka shaqaynaya. Maamul beeleedada madaxa adag waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo iyaguna intaas oo shisheeye ay gadaal ka taagan yihiin ayaa qayb ka ah oo markan mucaaradka Hawiye ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loo soo diray xilligan markaasi gadaal ka taagan. Haddaba barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa xogaha sirdoon ee leelay, ujeeddooyinka dhinacyadan iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga adkaatay mucaaradka Muqdisho ee Hawiye, iyadoo ceebta ugu weyn ee soo socota ee ku dhici doonta mucaaradka Muqdisho aynu daawan doono. Ma jiraan shacab iyo ciidan xilligan ugu dagaalami doona gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markaan kula wadaago sababaha la yaab kale dartood ee Villa Soomaaliya ay xakamaysay. Sidoo kalena ma jiro qabiil ay ku awrkacsan karaan sidii dhacday mudaxileedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii dhammaanba quwadaha shisheeye oo dhammaantood damacyo guracan leh ay garaba taagan yihiin mucaaradkan, Villa Soomaaliya waxay isbuucan soo bandhigtay awooddeeda iyo cidda garaba taagan, gaar ahaan diyaaradihii F-16-ka ee Turkiga iyo sidoo kale diyaaradda Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Akinci. Maxaynu kala soconnaa xogta sirdoon ee dowladda Turkiga ay la wadaagatay Villa Soomaaliya si loo sugo guud ahaanba ammaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Muqdisho? Dhammaan xogahaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii mucaaradka isbahaysigan shisheeye ee dhammaantood wadanaha guracan ee qaranka Soomaaliyeed ka leh ay futada ku hayaan, dowladda Soomaaliya waxa ay garabsanaysaa isbahaysi shisheeye oo ixtiraamaya madax bannaanida, jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, kuwaasi oo marka Soomaaliya la jooga ka soo horjeeda dhammaanba isbahaysiyada xilligan garaba taagan mucaaradka fashilmay ee markaasi doonaya inay qas iyo fowda ka bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca dhammaantiin, share gareeya ee YouTube kanana ku soo biira. Aynu ku bilowno. Nimankii Hawiye waxay isugu tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isbuucan. Halkaasi waxaa lagu soo dhigay shax la aynu horay u soo aragnay, shaxdaas oo ah middii madaxweyne Farmaajo markaasi xilka looga qaaday. Waxaan maqli jiray bartiyaqaan bari uma korodho.
Shaxdan ay soo abaabuleen waa middii uu Madaxweyne Xasan Sheikh isaga uu kursiga ku fuulay, waa middii isagu Madaxweyne Farmaajo kula dagaalamay. Waxay ahayd shaxdii kursiga looga riday Farmaajo. Qofka waxaa la rabaa wax cusub ama saaxada ku cusub oo macquul ah inuu ummadda markaasi u keeno si uu dadka u dhagro, balse wax la isticmaalay ama kaar horay u gubtay haddaad xoqotid waa ku fashilmaysaa. Taliya Shubbaa waxaa laga hayaa inuu yidhi, haddaan sannad kasta buuq iyo qaylo wax ku heshid, sannadkan waa kaad ku dhiman lahayd. Hadda mucaaradku isla casharadii Madaxweyne Xasan Sheikh uu kursiga ku fuulay ayay doonayeen inay adeegsanaan, maadaama la waayo wax kale oo xilligan dowladda lagu mucaarado. Waxaa cajiiba in mucaaradka Hawiye ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay damceen inay markaasi dowladda mucaaradaan. Waxayba buunbuunin u sameeyeen argagixisada, waxaana ka mid ah Sheekh Shariif oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed niyad jabiyey. Waxa keliya ay sameeyeen waa inay saldhiggii booliska weeraraan, iyagoo iska dhigaya dad dhul markaasi cabasho dhul qaba inay u doodayaan, iyagoo halkaasina ceeb iyo foolxumo kala soo kulmay. Waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd mucaaradka markii Muqdisho ammaankeeda seef laga dhigo waxay sameeyeen aqoon waayeen, gabar yar oo bajaajaley ah oo markaasi dowladda Soomaaliya ay dhaqan celin u samaynayso in markaasi ay ciwaanadooda oo dhan ku soo boostagarayeen. Waxaydan muujinaysaa halkaas in mucaaradka xilligan la baxay, qolahan mucaaradka la baxay ee iyagu isla Xasan baad mucaarad ku tihiin, balse dowladnimada Soomaaliya khatarta ku ah, in ay waayeen hal qodob oo xilligan ay dadka ku kiciyaan. Kiiskii Ikraan Tahliil ayaa Madaxweyne Farmaajo lagu kiciyey. Magaalada Muqdisho oo xilligaasi amnigeedu xumaaday ayaa lagu kiciyey, iyo muddo kordhintii uusan qaabka sharciga u marinay Madaxweyne Farmaajo uu samaystay. Dhammaan qodobadaas waxay kuwii ligligay markaasina karkaarka wadaalay Madaxweyne Farmaajo. Balse Villa Soomaaliya oo dastuurka ansixiyeen 8-dii Maarj 221 mudane, sida oo kalena shidaal qodistii soo markaas ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay waxqabadkeeda, dayn cafintii ku guulaystay, cunaqabatayntii ku guulaystay, diwaan gelisay oo qaramaysay ciidamada maamullo weligood aysan dowladda federaalka Soomaaliya dhex tegin, midnimada Soomaaliya difaacday, baddii Itoobiya ka difaacday, Yuhuuddii uga adkaatay Qaramada Midoobay, ammaanka Muqdisho tan iyo 91-dii seef ka dhigtay. Mucaaradka xilligan waxay leeyihiin albaab iyo duldalal ay ka galaan Villa Soomaaliya. Hadduu raggaasi waxay isla qaateen in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu celiyo civil war, dagaal sokeeye oo la mida kii dhex maray Cali Mahdi iyo Caydi, tan oo xanuun ku leh ummadda reer Muqdisho, dagaaladii 4-tii bilood ee ka dhacay magaaladan oo markaasi la ogaa wixii ay dhaleen. Haddaba waa la qaybsaday ciidamadaasi. Odayaasha magaalada Muqdisho ama odayaasha beelaha Hawiye ayay la shireen mucaaradku, saan idinla wadaagay isbuucyo ka hor. Odayaashii waxay la wadaageen liis dheer oo damaanad ah inay keeni karaan. Dhammaantoodba waxay sheegeen in markaas kadib markay xukunka la wareegaan ay eegi doonaan. Odayaashii waxay dhaheen miro gunti kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Way kala dhaqaaqeen, shirarkaasi waa ay fashilmeen nimankaasi. Hadda marka waxay dhaheen xoog iyo xeeladba odayaalow haddaad diideen inaad ciidanna siisaan, annagaa la imaanay. Waxay rabaan inay dhallinyaro Soomaaliyeed ay marin habaabiyaan. Waxay doonayaan xilligan in ciidamo badan iyo saraakiil fara badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku dayaan inay markaasi ballanqaadyo dhaqaale ay siiyaan si markaasi ay ugu guulaystaan inay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo gooyaan. Dhammaanba adigu qorshayaashaasi ayay markaasi doonayaan qolyahan. Warkana way caddaysteen, waxay go'aan ku gaareen in haddii la gaaro 15-ka Meey ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dagaal ku galaan, xilligana inta ka sii horraysana markaasi ay is abaabulaan oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay awooddooda ku soo bandhigaan. Haddaba sida qorshayaashu yihiin ama ay xoguhu ku socdaan, nimankaasi magaalada Muqdisho ayay ku soo laabanayaan isbuucan. Sheekh Shariif ayaa hordhaca oo maanta yimid, waxayna markaasi rabaan inay qortaan ciidamo aysan isimada beelaha Hawiye ogeyn, ciidamo ay luuq ka qortaan. Dhaqaalahana waxaa bixinaya dowladaha la magac baxay safka hore, Yuhuudda, Imaaraadka, si loo fashiliyo dhammaanba nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ee hana qaaday. Haddaba waa kuwana marka xogaha sirdoon ee la ila wadaagay ee aynu helnay xilligan.
Qorshayaasha socda dhammaantoodba. Warbixintan waa mid gaar ah. Sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee Turkiga, gaar ahaan sirdoonka Turkigu, waxa ay kashifeen shabakad isku xidhan oo ujeeddadoodu tahay inay Muqdisho ka ridaan fowdo hubaysan si loo curyaamiyo masiirka dhaqaale iyo midda milatari ee dalka. Kow, xudunta shirqoolka Nairobi ilaa iyo Muqdisho. Xogaha sirdoon waxay xaqiijinayaan in kulankii ugu dambeeyey ee Nairobi uusan ahayn wadatashi siyaasadeed, balse uu ahaa xarun howlgal oo ay maalgeliyeen sirdoon shisheeye. Ujeeddadu waa in la aruuriyo hub culus oo laga dhex qariyo xaafadaha Muqdisho ka hor 15-ka Meey, si dalka looga dhigo meel aan nabad ahayn oo u baahan ciidamo shisheeye, gaar ahaan kuwa ATMIS, in magaalada la soo geliyo, amniga magaaladana markaasi lagu kordhiyo. Haddaba cidda ka dambaysa, waxaa jira dowlado diidan in Soomaaliya ay ka baxdo cunaqabataynta hubka iyo inay la soo baxdo shidaalkeeda, iyagoo arkay in Soomaaliya ay isku filan tahay ama Soomaaliya isku filan ay khatar ku tahay danahooda gobolka. Qolada laba, gacanta Israel. Sababta ka dambaysa fodada. Baaritaanada la baahiyey waxa ay daha qaadayaan in sirdoonka Israel ay si dadban u taageerayaan dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda Nairobi iyo Muqdisho. Argudasho siyaasadeed. Tani waxay jawaab u tahay mowqifkii adag ee madaxweyne Xasan Sheikh uu ku gacan sayray aqoonsigii Yuhuuddu ay siisay maamul beleedka Hargeysa iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qorshaha waa in Muqdisho laga abuuro firaaq dastuuri ah si meesha looga saaro dowladda federaalka Soomaaliya, looguna bedelo maamul jilicsan ama u jilicsan awaamiirta shisheeye iyo aqoonsiga danaha Israa'iil ee Geeska Afrika. Qolada saddex waa dagaalka narrative-ka ama doodaha la abuurayo, isbahaysiga dana isdiid. Ujeeddooyinka sirdeen ee leelay waxa ay kala saarayaan ujeeddooyin kooxaha isbahaystay. Mucaaradka Hawiye ee Muqdisho waxa ay rabaan kursi iyo awood, iyagoo diyaar u ah inay Muqdisho gubaan si ay u helaan kursiga ugu sarreeya ee dalka. Madaxtooyada Garowe ee Deni waxa uu doonayaa in foodada Muqdisho looga jeediyo indhaha qaramaynta ciidanka gudaha deegaanadiisa ka bilowday iyo markabka shidaalka ee xeebaha bari ee Puntland xilligana ku soo foolle. Axmed Madoobe wuxuu cabsi ka qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u jihaysato dhankaas iyo magaalada Bu'aale, caasimadan rasmiga ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diyaarisay tirada ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Mareexaan iyo sidoo kale beelaha Cawliyahan, isagoo cabsitaas ka qabana dhuxushii uu gubay iyo sidoo kale xogaagii canshuurta uu Kismaayo ka qaadi jiray ayuu ku taageerayaa in Muqdisho ay fowdo iyo qas gasho, dagaal sokeeyana lagu celiyo, si culayskaasi ku soo wajahan markaasi uu u fashilo. Dhammaan dowladahan shisheeye iyo xubnahan shisheeye waxa ay rabeen in Soomaaliya ay weli ahaato gacantooda mida hoos timaado, aysan marnaba gaarin madax bannaani dhaqaale. Haddaba qorshayaashan sirdoon markiiba waa la helay, waana la fashilay. Haddaba halkan waa halka uu qorshahoodu ku burburay. Dowladda Turkigu waxa ay bixisay damaanad amni. Sirdoonka Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey qalabka ugu casrisan ee lagaga hortegaya shirqoollada gudaha: diyaaradda Akinci, diyaaradaha Bayraktar TB2, kaamirooyinka qarsoon iyo xubno dharcad ah oo si gaar ah loogu soo tababaray dalka Turkiga, kuwaasoo ilaalinaya xaafadaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale markaasi goob kasta ama talis kastoo ay mucaaradku isku dayi karaan ciidamo hubaysan ay ka abaabulaan gudaha magaalada. Dowladda Soomaaliya sirdoonka Turkiga oo muujinaya inuu garab taagan yahay waxa uu soo bandhigay cududda diyaaradaha F-16, kuwaasi oo ka soo muuqday dabaaldegii 66 sanadii guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidamada xoogga dalka. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso iyo karmoorka sirdoonka ayaa fashiliyay hubkii mucaaradku isku dayay inay soo geliyaan caasimadda. Ciidanka xoogga dalka ee maanta ku hubaysan tiknolojiyadda Turkigu waxay diyaar u yihiin in tallaabo kasta oo fowdo ay ku damiyaan daqiiqado gudahood, taas oo xalay ay markaasi sheegeen golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaare Xamse uu ka mid yahay wasiir Axmed Macalin Fiqi, isagoo xilligaasi xusay in markaasi Soomaaliya ay horay u soconayso. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka dhammaan qodobada xilligan muujinaya in Xasan Sheikh Muqdisho uga adkaaday mucaaradka Hawiye dhanka qabiilka, ammaanka Muqdisho oo heer sare maraya, beelaha Hawiye oo xilligan doonayn inay dib u xasuustaan dagaaladii magaaladan ka dhacay, qaxii, burburkii iyo barakicii, Falanqaynta xaaladdan Muqdisho Abriil 13-keeda 2026 waxay muujinaysaa, saaxiibadeena, in Madaxweyne Xasan Sheikh uu isticmaalay xeelad isugu jirta cilmi nafsiga bulshada, awoodda ciidanka, danta dhaqaalaha si uu u curyaamiyo mucaaradka Hawiye isagoo qabiilka dhexdiisa uga adkaada. Halkan waxaan idinkugula wadaagi doonaa qodobada caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu kaga guulaystay mucaaradka dhexdiisa. Kow, adeegsiga xasuusta xanuunka leh. Xasan Sheikh wuxuu shacabka Muqdisho ku beeray cabsi ah in kacdoon kasta oo ka dhaca uu dib u soo celinaya dagaaladii beelaha Hawiye ku dhex maray magaalada Muqdisho sanadkii 1991-dii ilaa iyo 95-tii, gaar ahaan dagaaladii qaraaraa ee dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid, kuwaasi oo dadka reer Muqdisho iyo beelaha Hawiyeba ay xasuustaan. Xeeladdu waxay tani dadka xasuusinaysaa in 4-tii bilood ee dagaalkaasi uu caasimadan dumiyey, kumanaana qofna ay ku dhinteen, beelaha Hawiyena ay wax walba oo dhexdooda yaallay ay dhulka dhige. Shacabka Hawiye iyo ganacsatada magaalada Muqdisho maanta ma rabaan in wiilashoodu u huraan dagaal kursi lagu raadinayo siyaasiyiin ay u arkaan in dalkii horay ay u soo dumiyaan. Nabad ayaa naas la nuuga leh ayay leeyihiin, kursiguna waxa uu noqonayaa markaasi mid wiilkeenna oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani markaasi joogo, caasimadana ammaan ay haysato. Sheekh Shariif, beesha Hawiye waxa ay markaasi ku leeyihiin ku dhowaada dhowr iyo toban kun oo wiil oo uu ku xasuuqay Iidaale, Daynuunay iyo Bandiirale, meel uu ku sheega ma garanayo. Waxa ayna beelaha Hawiye leeyihiin Sheekh Shariif mar kale markaasi marada nooma bitin doono ama marada nooma luli doono. Shalay ayaanu taageernay isagoo shaati qabiil, shaati diimeed wata, meel uu ku sheegana garan mayo wiilashii aynu ku dabadarnay oo lagu xasuuqay Itoobiyaanku ku laayeen Bandiiradley, Iidaale, Daynuunay iyo Moodamuud. Xasuustan waa mid kale. Sheekh Shariifna waxa ay ina tusinaysaa markaas inaysan Hawiye aaminayn, maadaamayu carruurtoodii ku baabi'iyey dana beeneed oo kursi ku doonayay, isagoo aakhirkiina kursiga ku tegay qori dhiig. Qodobka labaad waa National ID iyo qaramaynta maleeshiyaadka oo Villa Soomaaliya ay ku guulaysay. Xasan Sheekh wuxuu gebi ahaanba burburiyey awooddii mucaaradku ku heli jireen maleeshiya beeleeda beelaha Muqdisho ka dhashay, sida dhacday Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu adeegsaday nidaamka National ID-ga iyo nidaamka biometriga ee dhismaha ciidamada xoogga dalka. Dowladda federaalku waxa ay markaasi haystaa askari kasta indhihiisa, DNA-ga dhiiggiisa iyo qorigiisa iyo hubkiisa oo dhan oo tirsan, taas oo xilligan markaasi aysan suurtagal ahayn in ciidamadu ay iska goostaan sidii dhacday ee Madaxweyne Farmaajo. Askari kasta oo ka tirsan ciidamada SNA oo u dhashay beelaha Hawiye wuxuu hadda aaminsan yahay in dowladda dhexe ay tahay isha keliya ee noloshiisa ka heli karo. Tana waxay meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii ama inay mucaaradku u baxsadaan, waayo ma rabaan inay waayaan mushaharkooda iyo aqoonsigooda qaran, weliba xilligan iyagoo ka hoos shaqaynaya dowlad uu hogaaminayo nin Hawiye ah. Arrinta saddexaad, amniga tiknolojiyadda CCTV-ga. Muqdisho waxay maantay tahay magaalada ugu ammaanka badan, ugu kontaroolada badan ee Geeska Afrika, taas oo mucaaradka u diiday inay maleegaan qorshayaal dhuumalaysi ah. 4-tii sane ee u dambaysay magaalada waxaa lagu xiray kumanaan kaamaradaha qarsoon oo sirdoonka NISA ay si toosa u kormeerayaan. Gudaha magaalada Muqdisho xilligan mucaaradku kama abaabuli karaan hub aruursi ama dhaqdhaqaaqa ciidan iyadoon dowladda Soomaaliya la wargelin. Tiknolojiyadan dowladda Soomaaliya ay xilligan gacanta ku hayso waxay meesha ka saartay geesinimadii maleeshiya beleedka, maadaama ay ogyihiin inaan magaalada dhexdeeda lagu dhuuman karin oo dariiq kasta kaamira lagu xiray, taas oo ina tusaysa tirada askarta ciidamada maraya magaalada gudaheeda, taas oo xilligan cabsi weyn ah ka dhigtay ama gelisay gudaha magaalada Muqdisho mucaaradkii Hawiye. Qodobka afraad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay waxaa weeye kaarka hogaamiyaha beesha iyo adeegaha shisheeyaha. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu si xeeladaysan u liiday sharciyadda mucaaradka Hawiye, isagoo tusaya shacabka inay u adeegayaan dana ka baxsan beesha Hawiye iyo qaranka Soomaaliya.
Mucaaradka sida Sheekh Shariif iyo Khayre waxaa lagu shaabadeeyey ama ay yihiinba inay yihiin kooxo u adeegayo Deni iyo madaxtooyada Garowe ama Axmed Madoobe. Waxayna u egyihiin rag ay adeegsanayaan rag Daarood ah oo jid iyo jaadida, kuwaasoo aan ogolayna nin Daarooda oo filada jooga, waa Axmed Madoobe iyo Deni oo la dagaalamay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena aan ogolayn nin Hawiye oo filada jooga, waa iyaga la dagaalamaya Xasankii ay keeneen, balse daacad waa danaha Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo hogaamiyaashan sir badan ka aya, maadaama hogaamiyaashan 10kii sano ay ugu dambaysay aysan ka shaqaynayn danaha beelaha Daaroodka iyo Hawiyaha, maadaama madaxweyne Farmaajo iyaga ay afgembiyeen, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekhna iyaga hadda ay ku taagan yihiin. Mucaaradka Hawiye waxay u muuqdaan ragga Daarooda oo jid iyo jaadiida kuwa u adeegaya Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Roobleba. Dhammaantoodba beelaha Hawiye waxaa xilligan ay ka aaminsan yihiin in laga shidaalinayo Garowe iyo Kismaayo, magaalada Muqdisho oo nabad ahna ay doonayeen inay qori dabla la dhex cararaan, iyagoo markaasi doonaya in amniga Muqdisho ay burburiyaan. Arrintani waxay keentay in shacabka Hawiye laga dhaadhiciyey in wiilkooda Xasan lala dagaalamaya si loo fuliyo qorshe ka yimid deegaano kale. Tanina waxay abuurtay oo dowladda siisay isdifaac beelood oo hoose u xaglinaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Arrinta shanaad waa barwaaqada shidaalka. Imaanshaha markabka shidaalka ee Shakribaay iyo dakhliga soo socda ayaa shacabka Muqdisho ku dhex dhigay doorasho laba ah: fawdo ama inay markaasi fawdo galaan oo ay burburiyaan magaalada Muqdishona ay dhulka dhigaan, ama inay sugaan shidaalka Soomaaliya ee lasoo saaraya, gaar ahaan goobo ku aadan xeebaha beelaha Hawiye ay ku xoogan yihiin, gaar ahaan xeebaha Mareeg iyo Hobi. Dowladdu waxay shacabka tustay in fowdo kasta ay hakinayso mashaariicda shidaalka iyo kobaca dhaqaale ee caasimadda. Guusha ganacsatada beelaha Hawiye maanta waxay taageersan yihiin Xasan Sheikh mana ahan jacayl, balse waa dan dhaqaale, maadaama Xasan Sheikh uu tusay in markabkii shidaalka uu soo xirtay, Soomaaliyana ay horay u soconayso. Waxayna ogyihiin in ganacsatada beelaha Hawiye ee maleeshiyaadka la rabay inay taageeraan in dakhliga shidaalka uu kordhinayo qiimaha dhulka iyo fursadaha ganacsi ee deegaanada beelaha Hawiye. Xilliga Xasan Sheikh wuxuu Muqdisho uga adkaaday mucaaradka isagoo isticmaalaya nabad iyo nolol dhab ah oo ka erigashay magaalada Muqdisho, isagoo isku xiray amniga tiknolojiyadda, mushaarka maleeshiyaad beeleedkii la kicin lahaa uu indhahooda, farahooda iyo suulkooda u haysto, iyo rajada shidaalka. Wuxuu mucaaradka ka dhigay dad hadlaya balse aan haysan ciidan, shacab ama odayaal dhaqameed oo u kaca. Ugu dambayn, arrimahaasi oo isbiirsaday waxay muujinaysaa in Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Siciidan iyo Axmed Madoobe uu noqon doono dadaaladooda markaasi col biyo dhaashay, ama sidoo kale ay noqon doonaan xooggii doofaarka lagu eryay, iyagoon markaasi aan ku suurtagal ahayn in xilligan fidmo ay ka abuuraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka beelaha Hawiyana xilligan way soo jeedaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ku doorsan mayaan Sheekh Shariif oo horey loogu bartay in Garowe 1, Garowe 2 indhihiisa oo shanac uu ka ansaxsaday markaasi Faroole oo xilligaasi uu ku adeeganayo Meles Zenawi iyo sidoo kale Mahiiga, si Soomaaliya caqabad looga dhigo dastuurkii fodada ahaa ee Garowe lagu ansixiyey xilligaas, kaasoo aan dan ugu jirin Puntland, sidoo kale dan aan ugu jirin Soomaaliya. Faroolena wuxuu si cad u qiray in dastuurkaasi uu ahaa qorsho shirdoon oo TPLF ay ku doonaysay in Soomaaliya aysan cagaheeda ku istaagin, balse uu adeegsaday Sheekh Shariif oo markaasi iska ahaa wadaad markaasi xerow ah oo aan wax badan kala socon siyaasadda, luqadaha diblomaasiga iyo sidoo kale dhagaraha sirdoonka shisheeyeen aan ogeyn. Waxaana dadka Hawiye ay xasuustaan in Sheekh Shariif uu dhagartaasi soo maleegay, iyagoona Sheekh Shariif sinaba ku aamini karin, maadaama carruurtoodii uu xasuuqay, sidoo kalena gacantiisa uu nin oday ah oo maamul goboleed jooga oo u shaqaynaya sirdoonka TPLF uu ka ansaxsaday Garowe 1 iyo Garowe 2. Isku wadadar, saaxiibayaal, xaaladda mucaaradka Hawiye ee magaalada Muqdisho xilligan waa mid ku adag, markaasina waxa ay xoqonayaan kaar horay uu nin u isticmaalay. Xilliganna shacabka Muqdisho waxay indhahooda ku eegayaan waxa ay samayn doonaan, iyadoo shacabka oo dhan ay markaasi tunka ku dhigi doonaan, guryahoodana loogu daadan doono. Dhammaantiin qaybta hoose aragtida nagula wadaaga. Intan ayaa kusoo gudbinayaa, kusoo gunaanadaya wixii mawduucyada masoo kordhana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa. Saaxiibadan meel kastoo aad joogtaan aad ayaan idin salaamaya.